Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya taanba guda iyo dibadba, wakti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Waaya qodobo badan. Marka u horeysa halkan dee waa kii dagaalo dhaceene socdeene, waxaa kama hadlayo. Marka horeysa waxaan ka hadlayaa arrimo wacyigelina. Axmed Taajir, arrimahan markaa ka hadli doono dhinacyo badan bay taaban doonaan. Waa qaar wacyigelina, mahadcelina, intaba iskugu jirta. Halkan marka hore waxaan u mahadnaqayaa, xalayna mahadnaqaa waan sii daayey beesha Ciidagale iyo beesha Sacad Muuse iyo beesha Ayuub. Weliba reer Liibaan iyo reer Samatar iyo reer Cabane, reer Gabdoon iyo Abakor Muuse iyo Cabdidheere iyo beesha Ayuub, intaba waan u mahadnaqayaa ee tolkooda soo gurmaday, la dhintay, la dareenka noqday. Intaba waan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sidaa tolkiin u soo garab joogsateen. Maalmihii hore aniga waxaa dadku igu haysteen, war dadka waxaa tiraa noo soo gurmada. Waxaan ku uri wallahi inaanan nin reer Sheekh Isxaaq ay soo gurmo ku odhanahay, isaga waa waajib saaran. Maantana kugu ammaani maayee, waajibkaagii baad gudatay, Allah ha ku sharfo. Waxaan leeyahay beesha Arabna hilbadirirtay, wixii dhintay deegaankooda ku dhinteen, naftooda iyo maalkooda loogu yimid, Allah ha u naxariisto. Hablaha reer Sheekh Isxaaq ee taakulaynta ururinaya, qurba joogta ah iyo qolqol joogta ahna aad bay u sharaf ayaa sharaf u leedihiin, aad baa mudantiin. Haddaba maanta deegaankii waxaa ku soo wareegay federaal. War maanta reer Sheekh Isxaaq waxtalaynu u baahannahay. War maanta waxaynu u baahannahay dhammaan deegaankeenna inaynu ka mudaharaadno oynu nidhaahno Liyu Boolis ma imanayo. Iminka federaalki waxay yidhahdeen deegaan Arab qof Liyu Boolis ma soo geli kartaan. War reer reer uma baahnin, deegaankeenna Dir oo dhan baynu u baahannahay, ilaa hayaha ka bilow ilaa lafa Ciise, halka Ciise ka geli City. Waxaynu u baahannahay inaan deegaankeenna Liyu Boolis iman, inaynu noqonno maamul madax bannaan oo toos federaalka hoos taga. Warta aynu ka wada shaqeyno. Rag gulwadayaalaha jira oo ina Cagjar u shaqeeya oo tuulo kastaba jooga oo deegaan kastaba jooga. War kuwa aynu diidno, war kuwa aynu diidno. Haddii taladaas aynu qaadanno inaynu calanka federaalka deegaankeenna ka wada taagno, nin dambe Liyu Boolis ku iman maayo. Ilaa xalay arrintaa waan ka hadlayay. Waar gudayo dibad baa arrintaa ka hawlgala, arrintaas ka hawlgala. Waxaan leeyahay beesha Arabna calankaa Liyu Booliska ee meesha ka tuurteen ee calankii federaalka qaateen, xaq baa u leedihin. Dad Etoobiyaanaatiin, haddii shaar dowladeed lagu dowladeeyey, inaad shaarka inaad ka qaranka xidhato waa waajib.
Tolkay, aad baa wada mahadsantihiin meel kastoo kala joogtaanba. Mid af iigu hiiliyey iyo mid adin iigu hiiliyey iyo mid dhaqaale iigu hiiliyeyba, beerkan kaa ogsoonahay. Meesha haddaba talay u baahan tahay. Haddii maalin walba reer la soo weeraro oynu maalin walba aynu aamusnaano, maaha sax. Waxaynu u baahan nahay talo. Talada wax ku oolkii waa Hawd Reserve Area oo ka madax bannaanaata Kililka Shanaad. Ta labaadna waxaan idin leeyahay, kamaradaha yada la yaacaysaan iyo kamaradahan ciidanka aad la hoos yaacaysaan na hoos u dhiga ee la wada hoos yaacaysaan meel kastaba, meel kastaba, oo damiir yeesha oo sir yeesha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, khayr baan idinku ogahay.